الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn Ilaahay bay tabaaraka wa tacaala u mahad celinaynaa inoo suurto geliyey maanta oo Jimca inaynu qabsoonno amba qabsanno kulan diimeedkeennii 14aad ee culimmada Markasta Tawxiid Alislaami ay inoo martin geli jireen sannad kasta dabayaaqada bisha Disembar iyo sidoo kale mararka qaarkood bisha Abril. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh mar labaad culimmadii nagu soo gaadhsiiyey nabad sanadkan oo ay inoo marti yihiin Sheekh Doctor Maxamuud Maxamed Shibli, Sheekh Maxamuud Cabdiraxmaan Hori, Doctor Hori, Sheekh Almis Yaxya Sheekh Ibraahim, oo ay la mushaarakayn doonaan insha Allahu tacaala culimmadii Markasta Tawxiid Alislaami. Culima, soo dhowaada mar labaad oo Kambaala ku soo dhowaada, Uganda ku soo dhowaada, Markasta Tawxiid Alislaami ku soo dhowaada, jaaliyaddii Soomaaliyeed ee waddankan ku dhaqnayd oo maantayda hor fadhidana ku soo dhowaada insha Allahu tacaala. Barnaamijkeennay gudagelaynaa maadaama ay tahay xafladdii furitaanka. Insha Allahu tacaala waxaynu ku furan doonaa aayaadka Qur-aanka Kariimka ah oo uu inoo akhriyi doono arday ka socda madaarista Kambaala, Khaalid Cabdiraxmaan Daahir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب والحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب.
والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها. كذلك نجزي كل كفور. وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل. أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير. فذوقوا فما للظالمين من نصير. إن الله عالم غيب السماوات والأرض إنه عليم بذات الصدور. صدق الله العظيم.
Baaraka allahu fiik. Ilaahay tabaaraka wa tacaala Khaalid Cabdiraxmaan ha barakeeyo, macallimiintiisa iyo waalidkiisaba Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha barakeeyo. Aayaadkaasi uu inagu dul akhriyana Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaga dhigo kuwii wax ku qaata insha Allahu tacaala. Si uu mutamarku inoogu furmo, kelmadda ku xigta insha Allahu tacaala waxaa leh Sheekh Maxamed. Aan ugu yeedhi insha Allahu tacaala Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiweli si uu inoogu soo dhoweeyo culimmada, mutamarkana uu inoogu furo. Sheekh, falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka hore aad buu u mahadsan yahay naga noo akhriyay Qur-aanka, maa sha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay subxana wa tacaala ha barakeeyo waalidiinta iyo macallin kusoo dadaalaba. Culummada waxaan leenahay soo dhowaada, jazaakum Allahu khayran, marxaban ya marxaban baan leenahay. Dhalinyarada ii muuqata, wiilal iyo gabdhaba, qaarkoodna Kambale ku cusub yihiin. Waxaa laga yaabaa raggii yimid koroonaha waqtigiisa ilaa hadda mu'tamarka hadda ugu horeysa umalaynaa. Marka ayaguna aad baa waxa waye usoo dhaweynaynaa. Marka soo dhowaada dhammaantiin. Aad baan ugu faraxsanahay dhalinyarada iyo dhammaan gabdhaha halkan iskugu yimid maanta. Wax kale uusan keenin laakiin iimaan mooyaane, diintooda inay wax ka bartaan, culimmadooda dhegaystaan, markaska iyo masaajid beyt lagu kulmo, meel lagu kulmo meesha ugu fiican. Marka Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo, khayrka Allah hana waafajiyo. Mu'tamarka wuxuu socon doonaa waa 4 beri biidni Illahi tacaala. Isniinta ayaanu soo gebagabeynaynaa, habeenka Talaadada soo gelayso. Marka jazakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Mu'tamarkana waa noo furan yahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah barakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Insha Allahu tacaala saasuu mutamarku inoogu furan yahay. Waxaan kaloo insha Allahu tacaala u yeedhi doonaa kelmad soo dhoweyna oo ku baxaysa luqa alcarabiya oo uu inoo soo jeedin doono Anas Ayman.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي أنس أيمن حسن، أدرس في مدرسة النور الإيمان في حي كاتوي. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. قال الله تعالى: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط، لا إله إلا هو العزيز الحكيم. قال الإمام الطبري رحمه الله في هذه الآية: دليل على فضل العلم وشرف العلماء وفضلهم، فإنه لو كان أحد أشرف من العلماء لقرنهم الله باسمه واسم ملائكته كما قرن العلماء. أن من في السماوات ومن في الأرض حتى الحيتان في جوف الماء تستغفر لأهل العلم. أن فضل العلماء على العباد كفضل القمر ليلة البدر على سائر الكواكب. أنهم ورثة الأنبياء، أنهم أخذوا بحظ وافر من ميراث الأنبياء. لا بد من معرفة حق العلماء، فإن من عقيدة أهل السنة والجماعة كما يقول الشيخ عبد الرحمن بن سعدي رحمه الله أنهم يدينون الله باحترام العلماء والهداة. أن أهل السنة والجماعة يتقربون إلى الله بتوفير العلماء وتعظيم حرمتهم، وإن لهم حقا خاصة يجب مراعاته لهم. قال صلى الله عليه وسلم: ليس منا من لم يجل كبيرنا ويرحم صغيرنا ويعرف لعالمنا حقه. أيها العلماء، ضيوفنا الأكارم، أحييكم تحية من القلب يطيب شذاها مسكا وريحانا، تحية أهل الجنة يوم يلقونه سلام. فسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا وسلام عليكم علمائنا. ما أجمل الدنيا، ما أجمل الدنيا بكم. لا تقبح الدنيا وفيها أنتم علمائنا الأكارم. أهديكم سلاما خاصة لو رفع إلى السماء لكان قمرا منيرا، ولو نزل إلى الأرض لكساها سندسا وحريرا، ولو نزج بماء البحر لجعل ملحا أجاجا عذبا فراتا سلسبيلا. فمرحبا بكم أيها العلماء الأكارم، أسعدنا وجودكم وأفرحنا. كل شيء يتبسم فرحا بقدومكم، كل شيء يتبسم فرحا بقدومكم. مرحبا مع كل شروق الشمس وغروبها، مرحبا عدد نجوم السماء وجمالها، مرحبا حين تتلاطم الأمواج البحر، مرحبا عند سقوط قطرات الندى على الزهر. بكل حب واحترام وشوق نستقبلكم. لا نعرف كيف نشكركم على زيارتكم لنا وعلى استجابة لدعوتنا، لكن حضوركم سيبقى فخرا مدى الحياة. وأقول أننا سعداء برؤيتكم ضيوفنا الأكارم. أهلا بكم ومرحبا بالنور الذي طلع منذ مجيئكم. أهلا بكم ومرحبا بالأمل الجديد الذي أزهر منذ قدومكم. أهلا ومرحبا بالسعادة التي غمرتني عند رؤيتكم. وأختصر إلى هنا. نسأل الله أن يجمعنا في دار كرامته إخوانا على سرر متقابلين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله تبارك الله. إلهي barakeeyo Anas Ayman oo ka socda mid ka mid ah madaarista Kambaala. Ilaahay ha barakeeyo isaga iyo waalidiintii iyo macallimiintiiba. Kelmaddaasi qiimaha badan ee ku baxaysay luqa alcarabiya, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ka abaalmariyo. Waan ka guddoonnay annaga iyo culimmaduba salaantaas qiimaha badan oo inoogu soo jeediyey luqa alcarabiya. Insha Allahu tacaala mutamarku caaw insha Allahu tacaala si rasmiya muxaadarada koowaad u bilaabmi doontaa. Gabdhaha khaasatan beritoole salaada subax 9-ka subaxnimo ama 3 saac subaxnimo ayuu markaska isaga insha Allahu tacaala toos uga bilaabmi doonaa, iyo maalinta Axadda. Jaamacaadkana insha Allahu tacaala beritoolo Sabtiya ayuu wuxuu uga bilaamayaa main hallka jaamacadda KIU, KIU International University. Bacd alcasr buu insha Allahu tacaala ardayda jaamacaadka ayuu u bilaami doonaa. Sidoo kale maalinta Isniinta gabdhaha khaasatan wuxuu uga dhacayaa kulan ama seminaar masjidkaas hoolka Khadaafi, seminaar ay soo diyaariyeen oo ay soo qabanqaabiyeen TISA oo ah Tawxiid Islamic Sister Association, wuxuuna u khaas yahay gabdhahoo qura. Waa seminaar wuxuu socon doonaa 9-ka subaxnimo ilaa iyo 5-ta galabnimo haddii Ilaahay yidhaahdo. Jadwalka insha Allahu tacaala wixii maqrib ka dambeeya iyo siday muxaadarooyinku insha Allahu tacaala ay inoogu dhacayaan maqrib baan insha Allahu tacaala soo gudbin doonaa. Kelmadda ku xigta insha Allahu tacaala waxaan u yeedhayaa odayaasha rukunka u ah Markasta Tawxiid Alislaami, Sheekh Cabdiraxmaan Qaasim oo ku hadlaya afkii jimciyadda. Sheekha waxaan leeyahay falyatafadal mashkuuran maajuuran biidni illah.
والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بعد، أولا إلهي سبحانه وتعالى waa mahad iskale dhammaanteed, muxuu ahaayey suukan keenay beytkiisa barakaysan, annagoo salaaddii casar tukanay una fadhinay inaan maaragtay aan culammadeena ka faa'iidaysano. Taa kadib waxaan u mahad celinaynaa culammada safarka noo soo galay oo runtii taraag dheer ku yimi, qaarna ka yimi dhinaca ay Soomaaliya, qaarna ka yimi dhinaca ay Kenya. Runtii waad garan kartaan oo ragga maaragtay safarka ma sahlana, hataa hadduu diyaarad yahay. Raggana waa culammadana waa odayaal weeye oo safarka waa ku dhib weeye. Marka waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin, noo soo dhawaada idinkoo mahadsan. Intaa kadib waxaan codsanaynaa, maadaama culammada ay maaragtay runtii taraagaas noo soo galeen, inaan ka faa'iidaysano oo aad looga faa'iidaysto, sababtoo ah waxaa weeye waad garan kartaan cilmiga xareedda waxaa la yidhaha maalin dhul ma taalo. Cilmiga waxaa weeye baryahan wuu iska batay oo hadda meeluhu ku jirja, laakiin waxaa ka fiican adigoo arkaysa ninka culammada ahaa inaad cilmiga ka qaadato. Marka runtii waxaan leenahay fursadda aan ka faa'iidaysano, culammada intay nala joogaan aan ka faa'iidaysano oo muxuu ahaaye aan usoo camirno culammada. Ayaga intaasa waxay u tahay inay maaragtay muxuu ahaaye laga dhegaysta ayaga faa'iido u ah, annagana inaan ka dhegaysanaa faa'iido noo ah. Marka anigoo ku hadlaya magaca jamciyadda waxaan leenahay dhammaan soo dhowaada, waad mahadsantihiin saaad usoo camiraysaan, aad uga soo qaybgalaysaan dhammaantiin. Allah idin barakeeyo dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaak Allahu khayr camub Cabdiraxmaan Qaasim, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka abaalmariyo kelmaddaasi. Waxaan u gudbi doonaa insha Allahu tacaala kelmadda ku xigta oo iyaduna ku bixi doonta soo dhoweyn af Soomaali. Waxaan u yeedhayaa marka insha Allahu tacaala Axmed Maxamed Cusmaan.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Axmed Maxamed Cusmaan, waxaan ka socdaa madrasada Nuurul Iimaan Katwe. Intaas kadib, Allah mahad iska leh noo suurageliyey inuu noo bilowdo kulan diimeedkeena aan ku balansaneyn. Waxaan u mahad celinayaa cid walba oo kasoo qayb qaadatay kulankan quruxda badan. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa Markaska Tawxiid ee kulan diimeedkan ka dambeeyey inuu noo qabsoomo. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa Markaska Tawxiid ee kulan diimeedkan ka dambeeyey inuu noo qabsoomo, mar walbana u taagan danaha ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka ajarsiiyo danaha ay ummadda u hayaan mar walbe. Intaas kadib waxaan leeyahay: Carfoonow markuu nebiga cadow hareereeyey calayhi salaam, maalintuu ciidanka u baahday, maalintuu cidhiidhi gale ee talo ku xoryoomtay, muslimnimada lagu ceesho ee lagu cibaadaysto, in islaamku soo caanbaxo oo calanka loo taago, cayaar kuma imaaninee rag baa diinta caawimaayo. Cumar binu Khadaab, Caashi, Cali bnu Daalib, Cabaadala, Cubayd iyo Suhayb, Caamir iyo Yaasir, Cusmaan binu Cafaan iyo Bilaal, Caasim iyo Saadiq. Cududaha rag baa uga jabiyo fedh calaanada, niman baa culays kala kulmiyo guluf colaadeedo, niman baa ciqaab foolxun iyo ciil ka soo marayo, rag baa loo cadibo oo kuwa ciidda hoos marayo, iyagoo cadiban baa Ibliis ku carwasaadaye.
Caku reer Kambaalow mar baa liscanaantaaye, bulshadii cuqaal weydiiyaa caalim wax u sheega, iyadoo warama la cuskeeyey bay carari waayeeno. Cafis uma fidshaa jahannamo ula caraabaaye, ciyaaraab waa daawanaa kuna caweynaaye, culamaa dalkiya ka timid caalamka oo idile, cuud inama weydiisan iyo calaf la quutaaye, haddii si aan cidleyno oo xilqada soo camir weyno, soo cimaamadoo naga dhacday inagu ceeb maahan. Intaas ayaa kusoo gabgabeynaya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Caku reer Kambaalo mid baa la iscalaantahay, intaastaa kasii xasuustaa. Aad iyo aad u mahadsan, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa inaga qosliyey. Axmed Maxamed Xasan, Ilaahi tabaaraka wa tacaala ha barakeeyo wiilkaa yar. Insha Allahu tacaala waynu sii soconaynaa. Waxaan imakana insha Allahu tacaala kelmadda ku xigta siin doonaa Sheekh Sahal Barre Ciid, suu insha Allahu tacaala dadkii koroonaha ka dambeeyey iyo culimada bal aynu isku soo gaadhno oo uu inooga warramo markasta Tawxiid Alislaami dacwadda uu hayo insha Allahu tacaala. Sheekhaan kusoo dhiibi doonaa insha Allah. Sheekh, falyatafadal mashkuuran, iska fadhaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن. Shaqaysa danaha dacwada Alahli loo yaqaano, dabcan rag waa la yaqaanaa. Marka jamciyaddaasi runtii waxay u qumtaa waxyaabaha dacwiga ah ee ardada jaamacaadka soo aada dalkan in insha Allahu tacaala ay u qumto. Jamciyaddaasna waxay hoos timaadaa markaska, way shaqaysaa. Marar dee xoogay dacfi waa jiri oo hadda corona oo kaleeto markuu jiro la kala xidhnaa, laakiin hadda insha Allahu tacaala xilligan aan joogno way isku dubadhacsan tahay, wayna shaqaynaysaa insha Allahu tacaala. Markasku dabcan masaajid baa jira ku taalla aagga ay degan yihiin ardadu. Waynu ognahay haddaan inagu reer Kambaala nahay, ardada jaamacaadku aaggan xaafadda Soomaalida uma badna, xaafad kale ay u badan yihiin oo jaamacaadku ay ku yaalaan. Marka masaajid baa jira iyaguna maaragtay ku taalla aaggaas oo gacanta lagu hayo. Masaajidana duruus ayaa jirta oo hadda ka socota. Dabcan waxaa ugu dambeeya Sheikh Maxamed darsiga u akhriyo oo Cumdatul Axkaamka ah. Nashadaadka marka dacwiga ah ee guud laga wado dhanka jaamacaadka waxaa ka mid ah sidan oo kale mu'tamarka marka culimmadu yimaadaan in ardada loo geeyo goobtooda, maaragtay goobaha ay degan yihiin, culimmadana marka ay ka faa'iidaystaan. Waxaa jirta culimmadeenna khaaska ah ee duruus ka soko in muxaadaraad iyo ka warhayn loogu tago intaba. Taana marka intaasaan kaga gudbayaa. Waxbarashada kaleeto oo ka baxsan jaamacaadka, dabcan waxaan oon karaa Kambaala markaska Tawxiid baa ugu weyn oo ugu muhiimsan. Khadamaadka uu hayo haddaan si sariica u dulmaro, masaajidka oo duruus ay ka baxdo asbuuca 6 habeen ayay hadda duruustu baxdaa. Darsi tafsiira ayaa 4 habeen baxa, darsi fiqiya oo isaguna 2 habeen baxa, waxaa baxa 5 maalmood isaguna darsi axaadiisa oo la galo qabla duhur. Duruusta xalaqaadka ee hadda tooska uga socotay muuqata intaa weeye. Waxaa jira duruus kaleeto oo xalaqaada oo raaco Qur-aanka Kariimka ah, darsi tasxiix maaragtay nudqiga laga saxo dadka oo ragga waaweyna. Waxaa jira darsi kale oo isaguna Qur-aanka oo tacliimta ragga waaweyna oo 5 galbood baxa min sabti ilaa arbaca. Waxaa kaloo jira xalaqaad kaleeto oo ay leeyihiin maaragtay ragga kaleeto aan Soomaalida ahayn, inkastoo dib ugu soo laaban doono iyaga. Intaasoo dhan way ka jirtaa. Waa duruusta maaragtay masaajidka gudihiisa ka baxda. Waxaa jira oo intaas dheer waxbarashada nidaamiga ah. Dabcan markaska wuxuu hayaa kow madrasada primariga ee aadka u weyn oo wax 2000 arday ku dhow ay dhigato islaamiya, oo madaarista islaamiga ee waddanka ka jira kuwa ugu caansana. Waxaa jira oo soo raaca macadka shareecada islaamka, macdu tawxiid, oo isaguna maaragtay hadda si dardar leh ku socda oo dadka waaweyn rag iyo dumarba markaa u furan. Ardadana insha Allahu tacaala ilaa secondary ay shahaado ka qaataan. Wuxuu hoos tagaa Jaamica Islaamiya fi Uganda, IUIU, oo shahaadada bixisa.
Oo runtii shahaada ixtiraaf caalamka oo dhan laga yaqaano qofka uu qaadan karo, meeshuu rabana jaamacad islaamiya uu ka geli karo markuu ka qaato macadka jaamaca shahaadada. Waxaa dheer intaas oo la socotaan dhowaan in la iclaamiyey oo la furay jaamica Markas Tawxiid maaragtay hoos timaada, jaamacaddaas oo hadda lagu bilaabay hal kuliyad, kuliya luqa alcarabiya wa daraasaat islaamiya, haddana hal qismi uu furan yahay, qismu shariica la dhigto insha Allahu tacaala. Aqsaamta kale oo diinigaana lagu soo dari doono, qaybaha kaleeto oo markaa diiniga ahayna insha Allahu tacaala sida u dhaqsaha badan aan rajayn doono insha Allahu tacala in la furi doono. Tasalsulkaas bay ku socotaa, macnaha waan ujeedaa macnaha tacliimta marka nidaamiga ah ilaa heer jaamacadeed gaarsiisan ayay markaa markaas gacanta ku hayaa. Waxaa soo raaca oo dheer tacliimta dumarka oo qaybtan sare salaada ay ku tukadaan waxay u tahay madrasa ay ku bartaan qur-aanka xifdintiisa, oo dabcan waad ogeydeen hadda 2 bilood ka hor inay ahayd baan u malinayaa markaynu qabanay xaflad weyn gabdhihii ka takharujay oo xufaadda ahaa aanu qabanay qaybtan dumarka. Dumarku iyaga ismaamula, maamulaha, macallimiinta, ardaydu kulli waa dumar, wax raga oo u tagaa marka ma jiraan, iyaga ismaamula, macallimiin isugu filan, alxamdulilaahi. Waxaa kaloo leeyihiin duruus cilmiya oo iyagoo isu akhriyaan. Dabcan duruus kaleeto oo raggu akhrin jireen waa jireen, laakiin karoonihii bay istaagtay, weli gadaal looma bilaabin insha Allahu tacala. Lakin waxaan jecel lahay sida ugu dhaqsaa badan insha Allahu tacala in la dardargeliyo iyana. Marka waa qaybtii dumarka waaweyn oo waxbarashadii diiniga ahayd, hadday tahay qur-aankii iyo hadday tahay kutubtii, intuba marka ay ka socdaan. Waxaa intaas jira iyaduna markaska si gaara u hoos taga madrasadii taxfiidka qur-aanka kariimka ahayd oo ilaa hadda 10 galaas meelaha ka kooban, dhismahan ka dambeeya iskuulka hadda loo soo wareejiyey, oo iyaduna markaa qaab mithaaliya ama hadda waxaan odhan karaa madaarista taxfiidka oo ka jira magaalada qaabkay u shaqayso waa midda keliya hadda se u shaqaysa, oo maaragtay waa daily oo lama seexdo, laakiin ardadu subax hadday soo galaan ilaa galabtii kama baxaan, quraacdooda iyo qadadooda ilaa insha Allah inay duruustooda waxoo dhan meeshay ku leeyihiin. Waxaan odhan karaa hadda macnaha madaarista Soomaalida waa midda keliya oo qaabka u shaqaysa, iyaduna maaragtay way jirtaa. Marka guud ahaan markasku waxbarashadii waan odhan karaa ilaa heer jaamacadeed buu joogaa hadda, taxfiidka qur-aanka hadday tahay, macadkii hadday tahay, dumarka waxbarashadoodii hadday tahay, ragga waaweyn, dhammaan waxaan isleenahay insha Allahu tacaala haddeer xilligan in wixii la gaari karay oo tabartu macnaa saamaxday inuu wax ka gaaray insha Allahu tacaala. Dumuuxaad iyo marka damac kaleetana oo horumarina waa sii jira insha Allahu tacaala, goobteeda iyo goorteeda ayaa insha Allahu tacaala markasku soo qadimi doona haddii Ilaah ka dhigo. Waxaa intaa dheer waxbarashada nidaamiga ah, madrasa thanawi ah, Madrasat Liimaan, oo dhowaan la furay, ilaa hadda sanadkii afraad bay maraysaa, ilaa sanadkii afraad bay maraysaa, oo xaafaddaasi ku taalla. Iyaduna waa waxbarashada nidaamiga oo marka markasku uu gacanta uu ku hayo. Intaas waxaa sii dheer madaarista qur-aanka ee dalka ka jira, madalla ay ku kulansan yihiin badankoodu baa jira oo markasku gacanta uu ku hayo, oo laga yaabaa social media inaad ku aragteen. Dhowaan waxaa loo qabtay seminaarkii shanaad oo ta'hiil mucallimiin, macallimiinta markaa lagu tababarayo. Badanka madaarista ku yaalla qur-aanka ee dalkan Uganda ama Kambala baan ujeedaana, madalladaas way hoos yimaadaan, Ilaahay mahadiis, oo markaska ayaa gacanta ku haya. Waxaan odhan karaa marka guud ahaan intaasaan kusoo ururin karaa waxyaabaha maaragtay tacliimiga ah ee hadda socda oo nashadaadka oo markaa markaas gacanta ku hayo. Waa laga yaabaa inaan wax ilaabo, weliba waa dhici kartaa. Inta haddaan kaga gudbo Kambala, waxaan u gudbayaa khaarijka Kambala, dacwada iyo nashaadaadka marka markas gacanta ku hayo. Kow, waxaan ka bilaabayaa Imbali. Imbali waa ogtihiin, jaariyad Soomaaliyed oo fiican baa degan. Waxaa jooga iyadana arday xoog badan oo Soomaaliyeed oo jaamacadda IUIU dhigta. Markasku wuxuu ka asaasay markas la yihahdo Imaamu Shaafici, oo masaajidkii iyo madaaristii qur-aanka intaba leh. Masaajidka insha Allahu tacala wuu furan yahay, Soomaalida xaafadda ay ku badan yihiin buu ka dhisan yahay. Muxaadaraadka iyo duruusta iyo khudabtii kulli insha Allahu tacaala ay ku qaataan, Soomaalida isugu yimaadaan markas oo ah. Waxaa weheliya madaaris taxfiida oo hadda ilaa afar gaaraya, saddex baa si active u shaqeeya oo ragga markaska jooga ay gacanta ku hayaan. Waxaa weheliya madrasadii nidaamiga ahayd, sanadka waa ka xirayd, Laakiin insha Allahu tacaala in la furo dariiqay kusoo jirta insha Allahu tacaala waa la furi doonaa, laakiin dhismihii waxba u asaasan oo jira insha Allahu tacala oo markaskay ku taallaa. Waxaa dheer intaas ardada jaamacaadka oo jaamacadda IUIU dhigta, markasku laftigooda waxay leeyihiin jamciyad ama urur dacwada ka shaqeeya oo markasku asaasay oo dacwada raggan markaska ku xiran bay leeyihiin. Nashadaadka dacwiga oo lagu tago semesterkii kasta hal mar baa culimmada markasku ay aadaan, oo ugu yaraan habeen ama labo baa lala soo joogaa, muxaadaraad iyo wixii su-aalo ay qabaan oo diiniya ayaa looga jawaabaa. Marka waxaan leeyahay qeybtaasna waa qeybta Imbali oo nashaadaadkaas ayay markasku ka wadaa. Waxaa soo labeeya xerada qaxootiga Nakafaali oo ad ogtihiin nashaadaadka dacwiga oo markas gacanta ku hayo, ay ugu horeyso madrasada Nakafaali oo ilaa dhowr iyo toban galaasa, 420 arday baa hadda loogu xiray. Doctor Siyaad oo inala jooga marka oo mudiir iyo marka uu yahay oo runtii wax badan oo ka qabtay, wax badan oo dhaqaalihi ku baxana idinkaa laydinka ururiyey shacabka dhismaheeda, waad ogtihiin, oo masaajidkana wax badan laga ururiyey. Madrasadaas way fiican tahay, waa namuudaj hadda sanadkii aan soo dhaafnay waa ogtihiin madaarista aaggaa ku yaalla oo dhan lambar 1 iyadaa u gashay imtixaankii dowladdu ay qaaday. Sanadkana weli lama soo dhejin, laakiin insha Allahu tacaala waan rajaynaynaa inay insha Allahu tacaala madaarista ku yaalla aagaas oo dhan inay lambar 1 gasho insha Allahu tacaala. Waa ku rajo fiicannahay. Madaaris baa jirta qur-aan iyo masaajido ku yaalla oo markaska hoos yimaada, rag ducaada iyo guddi bay leeyihiin oo runtii markaska isku xiran yihiin oo markaa loo xilsaaray oo ka shaqeeya. Marka xerada qaxootigana insha Allahu tacaala inahaas. Waxaa dheer in guddiga dacwada oo markasku ay ugu yaraan baan odhan karaa 6dii bilood ama sanadkii mar loo tago iyagana, oo wixii muxaadarada loo soo jeedin karo iyo maaragtay tawjiihaad diiniya lasoo siiyo insha Allahu tacala baa jirta. Taasna waa Nakafaali. Waxaa ku xigta ood ogtihiin Imbarara oo maaragtay ah magaalo hadda Soomaalidu ay degayso. Waa inaga halkan ka yaboona oo ka ururin jiray lacagtii lagu iibiyey dhulka ilaa $400,000 lacag gaaraysa, cafan may $150,000, 4 malyan, 400 oo malyan, $150,000 lacag gaaraysa in ganacsatada iyo muxsiniintu halka ay ururiyeen, dhulkii la iibiyey hadda uu maaragtay diyaarsan yahay, laakiin masaajidkii weli gacanta aynaan saarin. Insha Allahu tacaala iyagana waxaan rajaynaynaa sanadada soo socda inay noqon doonto xarun culammada inoo timaada mu'tamarku ay tegi doonaanoo ka qayb qaadan doonaan. Macnaa waxaan ilaawi Imbaali saan oo kale markii mu'tamarka loo yimaado, culammadu markay kan dhameeyaan waxay tagaan markaska Imaamu Shaafici ee Imbaali, 2 habeen baa lala soo joogaa iyagana. Marka culammadu sida halkan ay Soomaalida ay u tawjiihiyaan ayay u tawjiihiyaan. Marka insha Allahu tacaala Imbarara waxaan rajayn doonaa sanadada soo socda iyadana insha Allahu tacaala inay ka mid noqon doonto meelaha culammada inoo yimaadaa ay maaragtay nashaadaadka dacwiga ah ay ka fuliyaan insha Allahu tacaala inay noqon doonto ayaan rajaynaya. Waxaa soo wehelisa Jinja oo jaaliyadda Soomaaliyeed ay joogaan oo runtii ma xoog badna, laakiin insha Allahu tacaala iyadana waan loo tegi jiray culammadu, hadday noqoto kuweena maxalliga iyo maaragtay inta badan baan u tegi jiray. Iyana masaajid baa jira ay gacanta ku hayaan oo maamulkooda leeyihiin. Mulkiga dabcan male baan filaya, laakiin maamulkay gacanta ku hayaan. Sheekh Xamse xafidahullah baa jooga oo nin fiican ah. Marka kama gacan maro ducaadu iyo dacwadu maaragtay way gaartaa iyadana. Waxaan odhan karaa marka khaarij Kambala inta Soomaalidu ay joogto nashaadaadka dacwiga oo markaska uu gaaro inahaasaan ka xasuustaa. Inta haddaan kaga gudbo dacwada muslimiinta ama jaaliyadda Soomaaliyeed markasku uu qabto, waxaa jirta aad ogtihiin iqaathaadka iyo gargaarka waxyaa dadka Soomaaliyeed oo dhibaataysan. Dadkeenna waa soo qaxeen, meeshanay yimaadeen, in badan oo ka mida waxyaabihii halka ay ka filayeen uguma iman. Marka dhibaato tiro badan baa jira dadka qaybtood ay la kulmaan, wixii haddee ama iyagu xallin waaya ama qaraabo iyo dad xallin waayana halkan bay kusoo dhacaan. Waa ogtihiin masaajidka inta ku xiran oo dada oo ama maaragtay kiradii laga bixiyo ama dabka hadduu ka dambo wax maaragtay wixii nolosha la siiyo ama caafimaad laga bixiyo, waad la socotaan oo runtii aad bay u badan tahay. Intaas marka baan oran karaa waan kusoo ururinayaa waxyaabaha nashaadaadka ee dacwiga ah ee markasku jaaliyadda Soomaaliyeed marka u hayo. Waxaa jirta oo ka baxsan baan leeyahay iyadana dadka aan Soomaalida ahayn waddankan degan. Waxaan odhan karaa ugu horreeya markaska waa ogtihiin inay ku xiran yihiin dad kale oo aan Soomaali ahayn.
Waxa ugu horeeya oo tawjiihaadka khudbadda ugu horeysa oo Sheekh Maxamed waa ogtihiin saddex luqo ku akhriya khudbadda. Markuu carabiga ku akhriyo, Soomaaliga ku xijiyaa, luqadda maxalliga ayuu marka ama Ingiriis ama maaragtay luqadda waddanka gaarka u ah ayuu markaa ku akhriyaa. Waa tawjiih dacawiya oo runtii bulshada la gaarsiinayo. Waxaa ka mid ah oo markas gacanta ku hayaa macad loogu talagalay dadka soo islaama oo lagu xereeyo. Marka hadda wuu kooban yahay, ilaa 40 qof meelaha ka badan ma qaado. Cuntadooda iyo jiifkooda iyo waxbarashadooda ayay halkaa ku qaataan 4 bilood meelahaas. Kadib waxay soo baxaan iyagoo ducaada oo markaa gobolladooda iyo meelahay ka yimaadeen loo diro. Kaasna marka waa waxyaabaha markas gacanta ku hayo nashaadaadka ka baxsan ummadda Soomaalida. Waxaa jira oo kaleeto masaajid iyo madaaris gobollo kala bedelan ka dhisan oo gacanta ay ku hayaan dadka muslimiinta ee walaalaheena oo dhowr ah oo markasku uu asaasay ayaa iyaduna jirta, oo dacwada marka iyo nashaadaadka markasku markaa ka wado khaarij, macnaha waxa weeyaan jaaliyadda Soomaalida iyaguna markaa ka mid ah. Waa jeclaan lahaa Sheekh Maxamed baa iga sii ogaal badane dhankaa inuu runtii intaa inka badan uu sii faahfaahiyo. Waxaan odhan karaa marka guud ahaan inahaas waqtigu wuu kooban yahay, in hadalka badiyo ma ahayn. Intaas iyo in aanan maskaxdeeda hadda aan ku diyaarsanayn oo kaleeto ayaa jirta oo khadamaad ah oo markaa markas ku qumo. Aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allahi wabarakaatu. Sheekh Sahal Barra Ciid, Ilaahay tabaaraka wa tacaala sheekha ka abaalmariyo. Waa 10 daqiiqo oo runtii wax badan xambaarsan, nashaadaadkaasi dacaawiga ah tacliimiga leh ee uu markasku suurtogeliyey, falilaahi alxamdu, inagoo weliba ka helnay waddan aan waddankeenii ahayn. Mar labaad alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilahay waa mahadle tabaaraka wa tacaala. Sheekha Ilahay tabaaraka wa tacaala ka jasaa siiyo samarigaas fiican ee uu ina siiyey. Cid kastoo ka soo qayb qaadatay, intii dhimatay Ilaahay tabaaraka wa tacala waxaan leenahay Ilahay ha u naxariisto, Ilahay qabriga ha u nuuro. Qof kasta oo dacwaddaasi ka shaqeeya, gabdhaha khaasatan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala arrimahooda ha u fududeeyo, kuwa adduunyo aakhirana tabaaraka wa tacala Ilaahay tabaaraka wa tacaala jannatka firdows alaclaa ha ku casuumo insha Allahu tacaala. Waynu sii soconaynaa. Waxaan filayaa imaka waynu wada soconnaa, waynu soo gaadhnay 10-kaa daqiiqo, wax badan bayna fahansiiyeen. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ka abaalmariyo cid kaste oo maanta gacanta ku haysa. Kelmadda u dambaysa insha Allahu tacaala waxaan ku wareejin doonaa culimmada. Intaanan ku wareejin, waxaan idinku soo dhoweyn doonaa barnaamijkii la magac baxay Ma Og Tahay, oo ay daadihin doonaan Cabdiraxmaan Axmed iyo Musalaf Cali Cumar. Intaa ka bacdi insha Allahu tacaala culimmada idinku wareejin doonaa. Muxaadarada ugu horeysa caawa insha Allah bacda almaqribka mubaasharatan waxaa geli doona insha Allah Sheekh Doctor Maxamuud Maxamed Shibli, waxayna ku saabsan tahay fiqu tacaamuli maca alfitan insha Allahu tacaala. Soo dhawaada.
Saafiyayo dhow wax weelay kusoo dhawaada.
Ma og tahay macallinkii ugu horreeyey ummadeenna waa suubanaha nabigeenna? Ku saliya nebiga sala Allahu calayhi wasalam.
Ma ogtahay ummaddeena qofka ugu khayrka badan waa macalin qur-aanka? Alloo macalimiinta iyo culimmada noo barakee.
Ma og tahay ardayga aroor kasta aada dugsiga isagoo gaajeysan inuu hayo waddada jannada?
Alla hadda ma akan iskoolka aada. Ma ogtahay aqoontu waa lacag aan tuuga xadi karin iyo raasamaal?
Ma og tahay qurux waa xijaab, xishood iyo af daboolan?
Af daboolan waa dahab. Ma ogtahay foolxumo iyo diinyari waxaa isku fuuqsaday? Weji buga waa diyaanada, madax xoolan waa jeegada, bishiin barasan si dabcaaf dheer, surwaal lowyada ka murxay iyo dabagaab lagu xaragoodo.
Cajiib! Inta uu nigisbaaldi suuqa la wareego kuye waa isteelka 2022-da. Ma og tahay Kacbada waa meel iyo goob barakeysan oo Alle agtiisana ku weyn? Iyadoo dunta waxaa kasii weyn dilka qof muslin ah isagoo aana wax galabsanin, sida ka jirta dalkeena.
Ma ogtahay qaada haddii aynu akhrino waa daaq?
Alla ileen ragu sida xoolaha bay daaqaan. Ragow ariga ha loo dhaafo daaqooda. Ma og tahay qabiil iyo qabyaalad qaran baa ka fiican, qarannimaana deeqda?
Ma ogtahay in aad tahay qaxooti adduunka loo dabaro?
Yaa war moogow, qaxooti ha dhihin qurux, waxaad daadaa refugee.
Ma og tahay in dhiigyacabka dilaaga ah in aynu dhoofinno halkan bay dhooban yihiin halkii la qisaasi lahaa?
Hadmagow, ninkaa dalkii geesi buu ka yahay iyo halyey. Ma og tahay dalkeennu inuu hodan yahay, xeebtuu dheer leeyahay iyo lagu Juba iyo Shabeelle?
Maxay kuugu taal waynu ka gaajeysanee.
Ma og tahay dadku in ay leeyihiin 32 ilig?
Suga suga ha tirinine, ma og tahay imoogow.
Barnaamijkeenu woo dhammaaday. Maca asalaama, maca asaruura.
Culimaduna waxay ku yidhahdeen ma ogtihiin inaa wiilal fiicantihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay ha barakeeyo labadaa wiil, Cabdiraxmaan iyo Musallaf, oo inoo soo jeedinaya barnaamijkii u dambeeyey ma og tahay. Intaa ka bacdi insha Allahu tacaala waxaan ku wareejin doonaa culimada. Ugu horeeya Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiweli insha Allahu tacaala ayaa u qaybin doona. Soo dhawaada insha Allah mar labaad.
والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مركز التوحيد culamadiisa iyo maamulkiisa, ardaydiisa, dhammaan waxaan leenahay adeerayaal, jazaakum Allah kheer wabaaraka Allahu fiikum, Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Dadweynaha degan Kambaala iyo agagaarkeeda oo sidan quruxda badan aad uga soo qayb qaadateen kulankan diiniga ahee dacwiga ah, idinkan waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana wa tacala ha idinka abaalmariyo. Tibtum wataaba mamshaakum watabawa'tum min aljannati manzila. Wixii aanu maqalnay intaan halkan aanu joognay iminka, hadal ii diyaarsanaayoon idin qurqurxinaya mahaye ee reflection, wixii aan arkay, aan dhegaystay iyo wixii aan maqlay baan wax ka odhanaya haddii Ilaahay idmo. Hadalladuna waxay malaa ku yar qurux badan yihiin markay iska yar cafawiga yihiin. Marka haddaan simbireerixdo buu yidhi ama aan sarmajeeso, de iska saamaxaydu haddii Ilaahayd, masha Allah. Horta dhallinyarada yaryarayd indicator waxay calaamad u ahaayeen in cidda gacanta ku haysa markaska iyo madaarista ay inamadu ka yimaadeenba inay ishoodu inay mustaqbalka eegayaan. Marka dhallaankaa iyo da'yartaa oo la maal gashado oo la muruq gashado oo waxbarashadooda diin iyo maadiba juhdi weyn in la geliyaa waxa weeyaan waa jidka saxda ahee dacwadda soo jeeda ee baraarugsan. Marka intaa waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Laba, afafkii ay dhallinyaradeenu ku hadleen, Carabigii iyo Soomaaligii, Carabigu waa iska oraydheh, waxaa aada inoo taabtay kii Soomaaligaasoo maha, kaasa aada inoo taabtay. Leesh? Lianna caqliga iyo dihniga iyo gabayada iyo maahmaahaha iyo haasaawaheenna iyo waxoo idili gunteenna hoose softwarekeenu af Soomaali. Markaa wayna taabanayaa, kelmad wayna taabanaysaa. Taasina markaa sida aynu Qur-aanka muhiimadda aynu u siino, aynu ubadkeenna malcaamadda iyo xifdiga Qur-aanka iyo fahamkiisaba culayska aynu u saarno, waxaan iyadna maxay toolay halkan sii adkaynayaa iyadna af Soomaaligana inuu ahaado waxyaabaha waaweyn aynu ilaalino. Oo annagu markii aanu qurbihii Yurub aanu tagnay 90-aadkii, qixii hore Soomaali ay qaxday, waxyaabaha aanu aadka uga gaabinay waxaa ka mid ahaa ahmiyadda af Soomaaliga la siiyey. Aad baan uga gaabinay ubadkii tawxiidkii iyo caqiidadii iyo afsoo Qur-aankii iyo akhlaaqiyaadkii intii wax loo dhigi karaya waa loo dhigdhigay. Laakiin waxyaabaha aanu isleenahay iminka 30 sano kadib haddii talow dib laydiin celin lahaa maxaad wax ka sixi lahaydeen, waxaa ka mid ah af Soomaaliga. Marka af Soomaaligu waa mukawin sameeya isaguna caqligeenna iyo thaqaafadeenna sameeya. Marka inaynu aada u ilaalino waxa weeyaan waa daruuri. Waxaa iyadna bogaadin mudan oo in la sheego mudan, Soomaali markay duntay ee kala yaacday ee qaxday, mid meel dhow u qaxday iyo mid meel fog u qaxdayba, Dadka ka daba cararay ee ilaa maanta daba joogaa waa culamadeedii iyo ducaadeedii wey. Taasina waxay ku mudan yihiin bogaadin bay ku mudan yihiin. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan jecelahay arrinkaa inay bogga iyo laabtaba inay ku ogaadaan oy abaalkaa Ilaahayna ka abaalmariyo, Soomaalina inay u ogaato. Meel allaala meeshii aad tagtid qaaradaha adduunka ee Soomaaliya uu u qaxay, cidda daba socota ee daba taagan ee ilaalinaysa uun dhaqankoodii iyo diintoodii iyo afkoodii iyo masaajidadoodii iyo malcaamadahoodii iyo xijaabkii dumarkooda iyo anshixii iyo akhlaaqdii iyo guurkii iyo fatwadii iyo jaanibkii gargaarka ee bulshada, waxay ku soo biyo shubatay dadkii mutadayiniinta ahaa ee ducaadooda ahaa, taag iyo tamariba meeshay doonto ha dhigto. Marka taariikhdaa ka marakici doonta biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Haddii la bilaabo in la qorona waa la qori doonaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Markas Tawxiid iyo howlaha uu Sheekh Sahal ka sheekeeyey baana ka markhaati kacaya. Wuxuu isoo xasuusiyey beri hore ayuu isoo xasuusiyey iyo howlihii dhallinyaronimada ayuu maxay tole isoo xasuusiyey. Aad iyo aad baan maxay tole ugu riyaaqay. Taasina waxaan jecelahay inay baal dahaba inay ka gasho taariikhda Soomaaliyeed xilligay Soomaali jabtay ay qaxday, yaa aan ka hadhin, yaan dallaalin, yaan gadanin, ee ubadkoodii, hooyooyinkoodii iyo waayeelkoodiiba malcaamado iyo masaajida la oogay iyo dacwad iyo diinba yaa daba taagnaa. Cunsurka wadaadadoodii iyo culamadoodii bay ahaayeen. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay cadowgaaga iyo saaxiibkaaga kala garo, cadowgaaga iyo saaxiibkaaga kala garo. Cidda u soo qaadatay mashaariic ku soo qaadatay inay diintaada iyo dhaqankaaga inay beddesho, iyo dadka maalkoodii iyo dhididkoodii iyo naftoodiiba u huraya dhaqankaaga iyo diintaada inuu ku dheganaano meel allaale meel kastoo aynu joogno, taana maxaynu ogaano. Waqowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri wayamuruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkar. Inaynu qaadanno baaqa, inaynu qaadanno. Qodobka afraadaan isleeyahay dul istaag haddii Ilaahay idmo waxaa weeye, mar haddaynu ka soo baxnay dhulkeennii, ama haynu waxbarasho u nimaadno ama hawlaheennii kale socdaalkii faraha badnaa intiina lagu yaqaaneen caanka ku hayn, inteenii yareedee ama inteenii socdaalka ayadaynu adduunka o dhan soo salaamayna shanta qaaradoodba, ila malaha sunnaynu aaminsanna inaynu haddaynu adduunka soo wada salaami weyno inaynanu hakanaynin. Ama waxbarasho han ku nimaadno, ama ganacsi han ku nimaadno, ama socdaal han ku nimaadno, meel allaale meeshii hankaagu ahaado, haddaanad markii hore usoo bixin imikaba niyadda waa la bedelaaye, niyadaada bedelo oo inta aad joogtid niyatu dacwatin ka dhigo. Adoo waxbarasho usoo baxay niyaddeedu ay tahay, haddana ku darso niyatu dacwatin ila Allahi caza wajal. Adigoo meelo kale dhegadhegaynaya oo meelo kale indheindheeraya oo meelo kale u socda, inta aad joogtid adigu laftaaduna niyatu dacwatin ka dhigo, oo markaa laba qayboodba mid laba kaalinba gal. Kaalini inaad tiraahid war diintii waxbarashadii iyo macrifadii baa iga dhimane, halkeen wax ka barta aniguna, oo waxaa duruus ah iyo waxaa hawl socda inaad bug iyo qalin u qaadatid oo jilbaha aad u laabatid oo inta aad haysatid wakhtiga aad ka faa'iidaysatid. Waa gurma daaci ilallah baanad ku tahay, diintaadii baanad baranaysaa, jahlinimo ayaad iska qaadaysaa, shubuhaadkaad iska faydaysaa, nin wax qof waxaad noqonaysaa markaa Rabbigii subxaanahu wa tacaala ku caabudaya calaa cilmin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caabudayaad noqonaysaa. Marka horta kaasi waa kow. Haddii aad wax uun ay kuu bilaaban yihiin ood aad leedahay waar markasu tawxiide meelahan ka imid xoogaa yar baan kasoo buhabuhaystaano in yar baan sitaaye, dee shaqada ha laygu daro, shaqada ha laygu daro oo aniguna maxay toole hala idiro, dee daaci ilallahi baan oo intaasoo saacadood baan wiiggii hayaaye, aniguna diyaar baan idin ahay oo dee dhalinyaro odayaasha dacwadda shaqada ku jira inaad isdiiwaangelisaan oo tidhaahdaan sidii tabliiqa mustacidiin ha oo shaqo aad ku diyaargarowdaan oo idinkuna ama uba yar wax u dhig ama maxay tole qur'aan akhri ama meel jeedi, haddaad afafka waddanka taqaanid inaad adiguna inaad taa aad noqotid. Bimacnaa yaynanu noqonin mutafarijiin alkiraam, dad ragga maxay tole hawsha ku daawanaya yaynanu noqonin, dad garab istaagan oo la fikiraya oo hami iyo werwer la garab taagan iyadna haynu maxay tolay haynu noqono. Qodobka shanaad waxa weeye, walaal, jazaakum Allahu khayran, imaatinka aynu meelahan aynu nimaadno dad aan muslimiin ahayn ama inta aan muslimiinta ahayn ay inaga badan yihiin, waxyaabaha waajibka ee ina saarani wuu ka sii badnaanayaa waddankeenii markaynu joognay waajibkeena saaran.
Bal iyagoo dacwad la gaadhsiiyo oo diin la gaadhsiiyo oo diin la faafiyo inay qurux badan tahay. Bal horta koow waxaa intaasoo ka mudan inagu raasimaalkeena inaynanu khasaarin. Oo ganacsaduhu dee markuu raasimaalkiisu ilaashadaa, kadib buu raadiyaa rabxi raadiyaa, soo maha? Bal horta raasimaalkii yaanu inaga kala faydfaydmin. Horta raasimaalkeennii haynu masaajida iyo malcaamadaha iyo diimaha aynu aada ugu xidhnaan, aynu ilaashanno. Dadkan aynu la joognana haddii aynanu maxay tolo af aynu wax ugu sheegnay iyo aqoon aynu ku kordhino haddii aynanu haynin, bal yaani nalaga acuudu bilaysan oo loodhan war kuwanama muslimiin bay ahaayeen, akhlaaq xumo iyo dhaqan fara badan oo khariban iyo bal yaan maxay tolo inalaga arkinoo dad xishooto, dad xishooda oo sariigta. Weliba odayaashii Soomaaliyeed ee hore safarada geli jiray siimaanadaha haba ku yaraadaan aqoonta diinta iyo nusuustu ha ku yaraate, dadnimadaa ku badnayd. Dadnimada iyo soomaalinimada ayaa agtooda wax weyn maxay tolay ku ahayd. Marka inuu sariigto, inuu xishoodo, inaanu dhaqan soomaalinimada lagu caayo agtiisa, in aanu maxay tole inaanu samaynin, in aanu maxay tole haddii eebiku habranin, dulli inaanu qaadan, gacanta inaanu hoorsanin, gabdhihiisa iyo cirdigiisa iyo caarkiisu inay u ilaashanaadaan aad bay ugu weynaan jirtay oo dhaqan weyn oo la ilaashado ayuu ahaa. Tii aynu diin ku darnay ka warrama, aynu nusuusteedii u helnay ka warrama, aynu sunnadeedii raacinay ka warrama, dhaqankeennii soomaalinimo iyo diinteennii suubanadaynu isku darno, shakhsiyad iyo waxaynu u noqonaynaa qof markaa lagu soo hagto. Haynteedu ha yaraato, waxaynteennu ha yaraato, qasab ma aha. Hugaagu xataa hadday aanadba haynin dee usoo kaa wadayso. Hadraawi baa waxa uu yidhi dee cadayguba waa sad buu yidhi, haddaad weydid cadayguba waa sad. Marka xaragada iyo farshaxanimada iyo soo gobonimada iyo diinteenna iyadna inaynu dhaqan inoo ahaato, xataa waxba yaynanu maxay toolay waxba yaynanu haysan. Haddaad dhimanaysid dhareerka waa la iska duwa. Dee maxaa waan dhimanayaa, bakti looma cuno, mahmaahii Soomaaliyeed. Duruufahayga adag de waxaan doonaan yeelayaa iyo baddan doonaan ku dhacayaa ma ahee, waa inaan dhaqankaygii iyo diintaydii akhlaaqdaydii waa inaan ogaadaa. Laba arrimoodna waa inuu ogaadaa: inaan Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inaanu ahay rasuul, inaanu halkan aan u joogo laygu abtirinayo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. De markaa meel Nebi Maxamed diintiisa lagu dhaleeceeyo ama dadkiisa lagu yaso ama meel looga soo dhaco, anigu inaanan fursad aanan u siinin, taag iyo tamar kaloon ku dara haddaanan helaynin, dayaanan noqon jid warin habaaboo loo soo maro diinta Islaamka lagu daro. Taasina waa iga maxay tole waa iga qodob. Qodobka lixaad ee ugu dambeeyaan isleeyahay waxoogaa ka dhe waxa weeye, markaynu meelahan oo kale aynu iskugu nimaadno, waxyaabaha aynu ku guulaysan karno, aynu culayska saarno, waxa weeye waa midnimadeenna wey, waa midnimada weeye. Waxalaala wixii halkii hawsha hawlaheennii halkii iskaga kaalay airportka kaga kaalaya taas ya. Markaynu meelahan soo galno, hal waxuun aynu ogaano: Islaam iyo non Islam in la kala yahay, in muslimiin ah iyo dad aan muslimiin ahayn. Muslimiin la raba in la isku keeno oo la walaaleeyo oo diintii la baro oo caqiidadii, tawxiidkii iyo fiqigii oo meel wada joogo walaalaa, inama almu'minuuna ikhwa, oo garabka ishaysta, sidaa uu sheekhu iminka inoo sheegay, Sheekh Sahli. Xataa qof kelmaha aadka ii taabtay ee aan weliba aan tabo masaajideen aan ka tabo oo ah, dee meel lagu tukado un keliya maaha qur-aan lagu xafdiyo ee qofka soo yar noloshu ka yar ciishaana dee wuu iskeenaa meesha, waxbaa naga yar si ee ya naga hagaajiya hawsha, oo bareerkaa qofkuisa soo bareerayo walaalnimada iyo islaamnimada iyo diinnimada uu maxay tole uu ku imanayo. Halkan markaynu imaadno waa dardaaran, waa culamadii markaanu Yurub tagnay waaweynaaye noo yimid, waa hadalkay nagu odhan jireen weeyaan: war markaad halkan iskugu timaadaan, aad qurbo timaadeen, diintiini gacan kugabad ay tahay, ubadkiinu gacan kugabad yahay, hablihiini iyo dumarkeeni iyo caarkeeni cad geed dul saaran uu yahay, halkan markaynu isugu nimaadno, war walaalayaalo, war tolow, war yaarhen tolow, war hawsheenii haynu ka nimaadno, hawlaheennii ama tii diineed ha noqotee lafteedu kala hawlaha ahayd, iyadba way yar hawl badan tahay ya, ama ha noqoto tii Soomaaliyeed ha noqoto, hawlahaasoo idin inta halkaa la iska dhigo, war maxaa dana danay maxay tahay maanta? Dani haan wada joogno, walaalowno, shilinka midaynoon, caqliga midaynoon, madaxa midaynoon, maanka midaynoon, muruqa midaynayno, dareenka midaynayno, isugu nimaadno halkaa Kambaale iyo wamaa xawlaha. Warkaasi cid allaale cid uu dhibi miyuu jiraa? Hadhow toole haddaa markaad doonaysa inaad hoosta intaad inaad ka wadin hoos hoostaad ka wado, iska orayn ila ka wada guyi maysaan. Laakiin markaynu isku wada nimaadno, bal midnimadeenuna adeerayaalo maxay toole ha eekaato.
Waa meelaha aan marnaba inaga ogolaanaynin qurba joog haddaynu nahay oynu diinteennii la soo orodnay oynu dadkeennii la soo cararnay halkan aynu nimid. Adeerayaalow, kala tafaraaruq iyo kala socsocodi meesha aynu u soconno inama gaadhsiinayo. Qawlan waaxidan, nusuustiina soo ma xafiisinid mise nusuustii baan akhriyaa ayadna ya odood garanaysa? Adeerayaal, inama gaadhsiinayo. Marka arrimaha ay tahay inaynu ku bareerno sida dhayda caanaha aynu uga caddayno markaynu halkaynu joogno, halkan iyo gudaha meel walba waan uga baahannahay, lakiin halkaynu uga baahi badan nahay waa markaynu meelahan maxay taynu joogno. Taasina waa iga dardaaran biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Waxbarashadiinana adkaysta, aqoontiina ama diini barta ama maadi barta, wax wax taro oo ummadiina iyo dadkiina wax taro maxay toolay barta. Aqoonta waqti fara badan maxay toolay siiya. Salfudeedkana haynu iska dayno iyo degdega iyo boodbooditaankana haynu maxay toolay iska dayno. وجزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. جزاكم الله خير.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Sheekha runtii kelimadiisa baa ku filayd baraarujin iyo tawjiihin. Waxaase aniga aada ii soo jiitay oo runtii farax gelinaya wujuuhdan dhallinyarada ah ee meesha fadhida ee u timi mu'tamarka inay ka faa'iidaysato iyo shaqooyinka iyo wadaa'ifta markasku uu hayo. Waad moodday inuu isagu si wadaa'iftii dowladda ay ahayn jirtay, ama tacliin ha noqoto, ama ha noqoto iqaasa ha noqoto, ama ha noqoto in dadka kale ee, maxaan ku rahdaa, islaamka aan ahayn islaamka loogu yeero. Waxaana isleeyahay raggani dhallinyarada ahi waxay u yimaadeen markaska hawshaasoo dhammi isaga keliya inuusan lahayn in lala qabto u baahan yahay. Yani waa mas-uuliyad liljamiic in acmaashaasi aysan idaarada ama dadka markaas markaska haya keliya aysan lahayn, ee qof kasta oo iimaan ku jiro ama muslim ahi inuu qeyb ka yahay. Intimaagu waa wax runtii bini aadamku aanu ka maarmin. Intimaa waxaa belonging, qofku inuu cid ka tirsanaado ama uu ku abtirsado. Markasku marka hadda wuxuu inoo suurogeliyey meel aynu ku abtirsanno oo ah qofku wuxu uu yidhahdo halkaas baan ka tirsanahay. Bini aadamku waa madani bitabcihi, oo qofku inuu bulshadu, society-gu inuu ka yahay qayb, inuu ka yahay member, bini aadamnimada baa keenaysa. Sidii marka qofku markuu ka dooran lahaa inuu waxyaalo kale member ka noqdo, naadiyaal kale iyo clubs kale, waa inuu qofku ku talagalo inuu member ka noqdo markaskaas oo kale oo intaasoo acmaalo aynu maqalay runtii wada, si uu u noqdo agent qofka bulshada isbeddelkeeda qayb ka noqon kara. Run ahaantii wadaa'ifta laba qaybood bay u qaybsaneed, sheekhuna aad buu u tilmaamay. Midi waa retention, waxaa la yidhaha luqadda businesska luqadiisa waxaa ka mid ah qaarkood retentionka, qofku customer markuu haysto inuu customerkiisi retain gareeyo intii aanu businesska sii ballaarin. Marka tawjiihaadka hadda mu'tamarkani uu qayb ka yahay waa bal horta intii hore inaan ilaashano. Sheekhu ra'smaal buu ka cabirayay, capitalka qofku uu haysto, in bal horta wixii hore qofku uu diin lahaa in aynu ilaashano. Furaska aynu ku ilaashan karno waxaa ka mid ah mu'tamarkan oo kale. Adduunku maanta saad og tihiin technologyga hore maray oo hadda la odhan karo marxaladii waxaa lagu dhow yahay la yidhaahdo symbiosis. Symbiosis waxa weeye marka qofka iyo mashiinku ay isku mid noqdaan mararka qaarkood, yani qofkii iyo mashiinkiiba sidii laba geedoo isku baxay bay isku baxayaan. Marxalada hadda waynu ku dhownahay, sababta qof kasta hadda mobilka kama maarmo, ama second kasta qofku mobilku fiirinaya, oo hadda waxaad moodaa inaynu nolosheenna uu ka yahay major part technologygu hadda inay ka tahay. Waad ogtihiin hadda adduunku metaverse iyo waxaan midaa laga sheekeynaya waa dhexdaa soo ma ahayn? Metaverse waxa weeyaan waa adduun kale oo aan yani adduunka waa yani waa generation kale oo hadda internetka iyo aan ahaynkaynu inagu naqaano, oo realitygii iyo mararka qaarkood iyo inay isku dhex khaldanto waxyaelihii aan realityga ahayn inay isdhex galaan. Waxaan ka wadaa aqoon haddaynu ka aqoon badannahay waayadii hore. Aqoontu meel walbay taal, laakiin Waxaa muhiima inaynu inagu hadda aqoontaas meelahan oo kale weeye meelihii la rabay in aynu ku kala faa'idaysano, dadku ay ka kala qaataan ama ay ku baraarugaan. Technologyga naftigiisa inaan looga faa'iidaysan. Soomaali hadda inagu haddaynu nahay aad baynu technology u isticmaalnaa, soo ma? Laakiin maxaynu ku isticmaalnaa xooggeeda? Ma wax science baynu ku qabanaa? Ma nolosha human behavior wax bedelayaynu ka shaqaynaa? Ma dacwadii diintaynu ugu shaqaynaa? Boqolkiiba imisaan isleeyihiin baan wax useful ku qabanaa technologyga? Imisaa isleedihiin? 20%, 30, 40, 50, 60? Ragga qaarkood waa dhoola caddaynayaan. Waxaynu u baahannahay marka in aynu mu'tamaraadkan oo kale fursada maalmaha aynu haysano ugu yaraan inaynu gelinno sida aynu wacyigeena kor ugu qaadi lahayn, innagu dhexdeena u kala faa'iidaysan lahayn. Dabcan anigu hadda culamada warkooda ka bi'in mayo, waxaa la rabaa dadka ka faa'iidaysan lahaydeen waa labadan sheekh iyo ragga kale oo meesha jooga. Anigu insha Allahu tacaala waa ag joogaya, haddii la yidhaah waa ag joogaya. Marka waxaynu u baahan nahay runtii in aynu noqono dad risaalo leh. Bottom line waxa weeyaan dad risaalo leh oo mission leh. Risaaladaasi marka qaabkii aynu u gudan lahayn, ama ha noqoto mid personal, ama ha noqoto mid society ku eg, ama ha noqoto mid diinteena aynu ku ilaalinayno. Waxaa runtii aada u dhiirigelinaya kelmaddii u dambeysay, qodobkii ugu dambeysay oo Sheekh Almis uu ka hadlay, oo ah ka mujtamac ahaan haddaynu Soomaali nahay waa inaynu ilaalinaa valueska aynu leenahay. Soomaalidu, adduunka mujtamacaadka waxay leeyihiin values ama qiyam. Kelmaddaas qiyam ama value af Soomaali anigu wax badan baan u raadiyey, uma aanan helin. De qiyam waa carabi, sooma? De hadda cidda fahmaysa qiyam waa yar tahay, sooma? Soo gara yani waxaan ka waxbaana keenaya run ahaantii, waxaa keenaya Soomaaliga dhaqankeenna waxaa asal ku ah reer guuraannimo, qofku individualismka, qofku inuu keligii fakero, keligii guuro, keligii sahansado, si majmuucaa looma fekeri jirin. Laakiin mujtamacaadka iyagu noloshoodu si majmuuca ama collective u fekera oo collectivismka uu culturekooda u yahay baseka, values bay ilaaliyaan. Islaamku waxyaaluhuna barayay ka mid tahay oo aan culturekeena ku jirin collectivismka, waa inaynu ilaalino qiyam. Qiyamkaas marka waa mabaadi'da aadan waxba ku doorsanayn, waxba aadan ku doorsanayn, oo qofka ay tahay mar walba inuu ilaaliyo oo lagugu qiimeynayo. Sida hadda sheekhu uu sheegay, ugu yaraan haddaynaan wax kala samayn, yayna inagu diinta iyo soomaalinimadeena dhaleeca usoo jeedin oo aan la oran war ninkani miyaanu Soomaali ahayn, miyaanu qofkani Muslim ahayn. Mararka qaarkood risaaladu actionka aad qabanayso baad ku fulanaysa, baad ku gudanaysaa intii aad hadal ku gudan lahayd. Yani khasab maaha inaad aqoon badan leedahay, khasab maaha inaad information badan aada ururiso, khasab maaha adilo badan inaad taqaanid. Asxaabtu marka ay gudanayeen risaalada ama dacwada ay imisaa aqoontooda qaarkood la ekayd ama imise nusuus bay yaqaaneen. Waxaa laga yaabaa ninkeena ugu aqoonta yar halkan fadhiya inuu nusuusta xifdisan yahay ay ka badan tahay inta asxaabta qaarkeed ay xifdisanaayeen. Muscab ibnu Cumayr markii Madiine loo direeyey ilaa imise nusuus buu xifdisanaa, dabcan imisuuna jiray. Yani waa in waxaasoo dhan waxaa keenaya dadku inay qiyam ilaaliyaan iyo mabaadi iyo qofku inuu leeyahay ahdaaf uu gudanayo. Haddii nolosha dhammi waa intaas, aad ilaaliso qiyamkaaga, aad mission aad xadidato inaad leedahay, ahdaaf iyo targets mucayana ay tahay inaad xaqiijiso, guul baynu gaaraynaa. Marka jaaliyaddan reer Uganda hadda ma qurba mise ma lagu tiriyaa jaaliyad oo qurba ah mise waa East Africa? Soomaalida joogtaa iskuma tiriyana qurba joogta, qurba inay joogaan halkaas baan ka wadaa. Fursad waxaad haysataan dadka kale aysan haysan. Dadka hadda Uganda waa markii koowaad aniga aan imaado. Inta hadda aan joogay waxaa la ii sheegay dadka Ugandaiska waa dad qaabiliye u leh Islaamka inay qaataan, waa dad qaabiliye u leh. Sidaa daraaddeed qof kastoo idinka idin ka mid a ugu yaraan hadduu ku talagalo inuu 10 qof islaameeyo, yani waa mission weyn, soo maha? Marka ina fursad waxaad haysataan aan dadka Soomaaliya jooga aysan haysan. Aqoon badanna uma baahna, aqoon badanna uma baahna. Waxaa la ii sheegay inay kusoo islaamayaan Pepsi loo qaybiyey iyo wax lamid ah. Marka fursaddaas ka faa'iidaysta insha Allahu tacaala. Wallah subxana wa tacala aclam.
Jazaak Allah khayr.
Bismi illah. Raalli ahaada, waxaa idhi anu haddaana waa wada joognay, hadhowna waan isku hadhaynaa. Waa mahadsantihiin dhammaantiin wakhtiga badan iyo dhegaysiga iyo soo dhoweynta mu'asasada Tawxiid.
Maamulkeeda, macallimiinteeda, culimmadeeda, rag iyo dumarba aad baad u mahadsantihiin. Camalka laga sheekeeyey ee la qabtayna Allah barakeeyo. Hadalkuna waa intay culimmadu furfurasho inoo yidhaahdeen, wayna bilowe, waa isu dambaynaa. Waxaan idinku biirin karno, waxaa hal wax baan anugu isku dayey inta sidayda daay baa la yidhi culimmadu waa duqay oo rag baa qoslay. Anugu waa yeelka culimmada la yidhaahda dadka ogol baan ku jiraayo. Dhowr nin baan arkay sidaydoo kale wax aan dhihi karo facod waa tagay, fadli Ilaahi bay ku nool yihiin. Rag dhowraan tiriyoon arkay bidhaantooda, ragga kale waa wada dhalinyaro. Intaasoo dhalinyaro tani intaa masaajid fadhido, tani intaa dhagaysanayso, diin iyo wacdi inay dhagaystaan u yimid, lafteedaa nicmo Ilaahi ah. Ilaahay inoo siyaadiyo dadka daayarta iyo wejiyada yaryarka ahna, oo insha Allah waan rajeynayna waqti dheer dunida inay sii joogaan in badan oo ka mid ahna. Iyagana Ilaahay ha barakeeyo, Allah xifdiyo. Ayaantan aan wada joogno kuwii khayr iyo wanaag kala faa'iida Allah inaga dhigo. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran. Waxaan filayaa waqtigii baa iska yaro, wax yaroo lasoo yar luga baxsadana waa loo baahan yahay. Intaasaan dhihi lahaa. Marka war waa inoo dambeeyaa insha Allah, dib baan u wada joognaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Sheekh Xuseen baa insha Allahu tacala inoo soo gabagabayn doona. Sheekh Xuseen, fal yatafadal sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. Waqti ma harin, dadkuna sida la sheegay waa soo diyaar garoobayaa. Cabaarna haddee bani aadamaan nahayoo haddii meel la fadhiyo in xoogaa lugaha la kala baxsado, kabashiinka lagu soo dhifto waa muhiim. Sidaas daraaddeed aan qaadano biririftii. Waxaan anu leeyahay, Soomaalida waxay ku mahmahdaa, biyo markay da-ayaana la doogtaa. Culimmada safarka dheer noo soo gashay oo khayrka noo soo qaaday aanu ka faa'iidaysano. Qof walbaba ha u soo camiro, hana ka faa'iidaysto, ha isku dayo inuu wax fahmo. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: wataciyaha udunu waaciya. Waxaa la rabaa markaad dhegaysanayso inaad wax ka qaadato ood wax ka fahamto, inaad isku taxallujiso. Marka baaraka Allahu fiikum, idinku dheeraymayna. Waxaan leenahay kasoo faa'iidaysta waqtiga oo shaashaha kusoo dhifta, hana la soo dadaalo waqtiga, hala soo dadaalo insha Allahu tacaala. Waa mahadsantii, jazakum Allah khayr, sida aad maaragta usoo camirteen u dadaalaysaan.
Jazaak Allahu khayr beer. Waxaa inoo geli doona insha Allah Sheekh Doctor Maxamuud Maxamed Sheekh Shibli, waxayna ku saabsan tahay fiqu tacaamul maca alfitan. Aynu soo diyaar garno insha Allahu tacala bacda almaqrib. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.